Waayahay, dhanka xafiiska waxbarashada runtii isbeddelkii kadib marxalad fara badan soo maray, laakiin qiimeynadii aan sameynayna sanadba sanad ka dambeysa waxaa soo baxaysay in maaragtay dadaal dheeraada la geliyey in tayada waxbarashada la hagaajiyo. Tayada waxbarashadu ma hagaagtay? Waa su-aal guud oo waqti bay qaadan, laakiin dadaal xag haddii la eego, xafiisku aqoonta uu leeyahay fieldigaas waxbarashada ee hogaamintu way fiican, uu fiican yahay. Isxilqaanka iyo dadaalka guudna xafiisku wuu fiican yahay. Saasoo tahay, waxaan dhanka adag kuwaasaan u aragnaa. Waxaan xoogga saaraynaa waxyaalaha sixitaanka u baahan ee xoogga in la saaro ama key performance indicatorska xafiis ahaan uu qaato muhiimka ah. Kolley waxyaalaha iminka inta badan aynu ku dadaalayna waxa weeye hadda taagan ardayda baasaysa tiradeedu inay kor u kacdo, oo dadaalka la samaynayo ee isxilqaanka natiijadiisu ay noqoto, maadaama cabirka waxbarashadu way liidataada halka laga arkayaa ay ardayda dhacaysa tahay ee ugu horreysa, dadkuna ay rabaan halkaa inay ka arkaan bulshadu isbeddelkii, in halkaas sanadba sanad ka dambeysa tiradu intii doona hala ekaato, laakiin garaafku inuu kor u kaco, garaafku inuu kor u kaco. Mar haddii dadaal la gelinayo, kharash la gelinayo, ardayda jaamacadda la gelinayo oo xagga diyaargarowga waqti la gelinayo, in dee natiijadaas dadaalka la samaynayo natiijo u dhiganta in laga arko, oo garaafku sanadba sanad ka dambeysa ardayda muxuu ahaa baasaysa tiradeedu kor u kacdo waa laga maarmaan. Waxaan isleeyahay sanad iyo labi iyo wax markaaba isbedel oo ballaaran lama arki karo. Natureka waxbarashada marka la eego, ardaygii galaaska sideedaad kusoo baasay qishku 12aadka, maadaama qishka la adkeeyey, arday fiican noqon maayo, waqti bay qaadanaysaa. Laakiin hadda waan bilownay lixaadkii, sideedaadkii, dadaal fiican baa halkaa ka jira. Marka in taa bal sidii maaragtay ay u kordhi lahayd in xoogga la saaro waa muhiim. Si taasi u timaado, tayada macallimiinta muhiim weeyaan. Markaan eegno tayada macallimiintuna waxay ku xidhan tahay tayada macadyada tababarka macallimiinta ee leenahay. Marka kuwaana hoos in loo eego. Xukuumaddu xagga managementiga ama maamulka dugsiyadaas xafiiska awoodo dheeraada u siisay inay iyagu soo recommend gareeyaan dadka xafiis meeshaa tegaya, oo sidii awal hore ay ahaan jirtay macadyadaas dadka lagu qoraa dad magacaabid qabiil iyo waxaa loo eega maaha. Xafiisku isagaa soo screen gareeya oo keena oo awooddaa loo siiyey. Marka halkaas dadaal baa laga sameeyey. Marka macadyadaasina qualitygooda iyo tayadoodu inay kor u kacdo waa muhiim. Macadyo hadda aan booqanay baa jira oo runtii macallimiintii 4 sano ka hor soo gasho ilaa hadda ay joogto, oo macallimiin cusub aan maaragtay qaabilin baa jira. Taa oo kale marka macadkii muxuu ka jiraya haddii sanad walba macallimiin soo gelayso uu qaadanaya, intii doona ha noqotee, haddayna jiraynin intii hore uun haddii ku jirayso way iska yar adkaanaysaa. Marka taa bal macadyadaas tayadooda hoos in loo eego oo dadaal la geliyo inay muhiim tahay baan aaminsanahay. Dhanka manhajka iyo halbeegyada kale sida ardayga iyo ratioga ardayga iyo fasalka, ardayga iyo buugga, arrimaha la xidhiidhana iyadana sidii kuwii hore oo kale dee sanadba sanad ka dambeysa ratiogu inuu soo kordho oo dhaqaalaha aan hayno ee xafiiska loo allocate garaynayo inuu yahay mid xaqiijinaya in taa kor loo qaado. Meelaha online-ka waxbarashadu ay noqon kartay magaalooyinkana in dib buwaagta si maaragtay meelaha maaragtay aan gaadhaynin laydhkuna gaadhsanayn buugtooda ardayda loogu helo, lacag loogu helo in loo daabaco oo ardayda la siiyo. Online-ka meelaha heli kara ee magaalooyinka in loo sameeyo website meelaha ay maaragtay kala xidhiidhaan iyo electronic in la siiyo waa muhiim. Marka qaabab bal sahlaya daabacadda faraha badan lacagta ku baxaysa waxaa la yaraynayaa jiri kara. Dee teknolojiyadda la isticmaalo waxbaa laga hagaajin karaa. Marka kulle xafiisku aqoon uu leeyahay arrintaa, laakiin in la iska xilsaaro oo manhajkana ratioska iyo halbeegyada jira in kor loo qaado in loo baahan yahay ayaa muhiima. Tayada mashaariicda kuwa badan baa waxay u baahan yihiin hoos loo eego tayada mashaariicdu, bal sababta ay u hooseeyaan, gaar ahaan dugsiyada ha noqdaan, xafiisyadii la dhisay howlaha gudwaag dhirta dhiseen ha noqdaan, jidadka ha noqdaan, meelo fara badan oo contractorka localkii ay samaynayaan dabagelkooda iyo siintooda horeba waxay ka bilaabataa. Dhibaatadu waa siinta horeba problemku. Waa sababta loo leeyahay oo procurement processka inaga adkeeya, oo marka hore qofka qandaraaska la siinaya qof waxaan awood u leh oo capacity u leh oo aqoon u leh ha noqdo, oo connection iyo madmadow iyo mugdi iyo yaan lagu siin. Sababta loo leeyahay waa maadaama mashruuc ay ka jaraanayso. Marka in cycleka procurementiga la hagaajiyo yaa ugu horeysa in tayada mashaariicda la hagaajiyo. Laakiin way jiraan Goldololooyin badan oo xagga mashaariicda ka jira. Dugsiyada boardinada oo kale dhab ahaan xagga tayada qaar liitaa jira xogta aan hayno, laakiin xafiiska awooddiisu aad bay u xadidnayd maadaama ag lacagta uu u haya ay iska koobnayd. Taa waan ogeyn. Waxaan samaynay in la kala horreysiiyo oo shan dugsi la dhaqaajiyo qorshaha buu ahaa. Iyada laftigeeda lacagteedii gabaabsi bay noqotay bilihii u dambeeyey. Marka taa oo kale cudurdaar uu yeelanaya xafiisku, laakiin hadda laftigeeda maadaama waxyaala inoo taagan yihiin, lagana yaabo bilowgii hore laftigeeda meelo in la saxa u baahnaa, tirada xagga xoogaa inaga yar badatay, in taa laftigeeda xafiisku uu sixitaankeeda qaato oo sanadkan bal wixii shaqo geli lahaa iyo wixii dhismaha laga hagaajin lahaa uu ka dhigto qorshihiisa ku darsado ayaa iyo muhiima.